Wallahi anoo ku faraxsanaa wallahi inay show ku qabsato. Haddii ku faraxsanay macnaha 4 laad sac ku qabsan kartaa meesha. Adi waxbaa waa qaban kartaa.
Abuu fiiri brother, abuu waa ku baryaa bannada.
Xaasidkaaga tiri ka gurderiskaaga xune manihin cado Xamar ka daran.
May markaan waa iga saxantihiin. Abuu bannada waxaan wax loo dulqaadan karo ma aha.
Waxyar, waxyar, hal mar, hal mar, su'aal weydiinayna, hal mar, hal mar. Hal mar.
Showga caawa ee fanaanada reer Hargeysa ka imaatay ee qaban rabto ninkii caan ah oo dhalinyara oo media TikTok isticmaala, kii lagu arkaa waxaa balan lagu qaaday in washamsi lagu qaado, followgana si deg deg ah looga ceshto.
Dadkeena Soomaaliyeed caqli xumadan intee ooga imaaday? Habeenka 15aad ee bisha Shacbaan ee Ilaahay addoommadiisa u dambi dhaafaayo, habeenka ka horeeya showaan qabsanoonaa, ka waran? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa dhamaatay ciyaarta.
Dadkaan dhahayo gobonimada qaata yaa dadka wariyaa. Shalay Deexda Nursha walaalkeeni markuu soo Hargeysa ku qabsan rabay, Cali Zaki iyo intay soo aruursadaan way caayeen. Waxa waas ahaan xitaa way ku tilmaameen. Midaas kale, gobnimada la sheegaya maxaa waaye? Saaxiibtay Niini Dance inay Hargeysa tagtaa dawadaa dab loogu soo dhejiyey. Anay gobnimadii waxaa gaadloo sirilahaad waa fahmi lahay. Waa lisku wariyaa dabadan dab liskaaga dhejiyo. Deexda Nursha saa loo caynaa waa arkaysa ciyaal Xamar. Oh please, okay, dhiigigaa lagu ka xilnaani soo aan u socdana male. Tamiim wuxuu dhahay laba sabeecad waaweyn buruuf ee anaa hayo liida haleysku keeno. Nin Dayax Dalnurshaana sawgiis babad kaleno. Dayax Dalnurshaa wadanaa king of sida asi waaye. Tamiima waa saxan tahay. Ciyaal Xamar kale seeya baada soo waa kaasaa ku dhacda ku dhagaxeeni qof madaxweynaha Xamar weyn, Xamar ya ciyaal Xamar.
Maalintaas anaa kowka ee waxa dhagaxa tuuraay anaa number one ka ahay. Bal waxaa la iga qaado, Xamarna waa la wada joogaaye, bal waxaa la iga qaado. Iyaal Xamar dhiiggiina maanta loo baahan yahay. Shalay boqorka Soomaaliyeed, boqorka ciyaal Xamar, alfanaan Dayax Dalnuurshe, markuu rabay inuu Hargeysa uu show ku dhigto, dadka diiday soo dadkan maaha. Maantadan ay rabaan inay Xamar ay show ku dhigtaan $25, 25 sheegaya, nus doolar xitaa lagu siin maa. Annagana waxaa ka hor istaagan showgaas in la dhigo, waxaana ku dhiganaynaa Liido. Qof walba oo ciyaar Xamar ay habeenkaas waa loo baahan yahay. Maalintaas anaa kowka ee waxa dhagaxa tuuraay anaa number one ka ahay. Bal waxaa la iga qaado.
Soomaalidu waxay fiirinaysaa Abgaalka inay abtinimada ku fiican yihiin iyo in kale ayaa la ogaa doonaa. Dayax Dalnuurshe hadday Abgaal Cismaan u aari waayaan, Abgaal gabartooda xataa guur ma lahan, gun ayay noqon doonaan haddaad Dayax u aari weysaan. Waryaa, wiilkiina waayo naag saddexaa keenta waa iska bixi kartaa beri, laakiin gabar kastoo Abgaala Dayax habareeray u tahay. Wiilkiina waa inaa u aartaan.
Waxaan la yaabay dowladdan gabdho yaryar ee waxaan ku dhahay wadanka u halgamayay oo u ordayay ay xireen, oo ilmo haystay iyo mid wallac ah iyo mid ilmo nuugaayeen aa hadda ka hor la xiran. Tii adduunka Ilaahay Muqdisho u nabceed ee lagaadada ay u geysatay dhegay far la dhahay ee maalin dhiila qarax markuu dhaca dhihi jirtay qadaadweyntu ha baaba'do. Danta laga leeyahay maxay tahay? Anu kaa qabno. Hadda ka hore waxaa la yidhi habar gidiray maxaa cuni jirtay? Abgaalse muxuu wasi jiray? Horta Abgaal waaba yaabay isteelka intay oroday bahasha xayo shabaqlahan inii yaalo Hargeysa inii yaalo naag iyo nin baa uga soo dafaysay. Muqdisho may deeq waayo. Hadda saka keeneen gabdhahaas waa geeyaane, laakiin naag ba'day oo hoogtay oo rafaaday inaa idinka dhan maanta Hawiye Daarood isku dagaashaan oo Hawood iyo Daaroodba carabka marida, idinka wax inii fiican miya? War wax ma inii sheegaa? Waa laynku soo siray, waa laynku soo siray. Wadankaana idinku malihidin dadkii lahaa u celishay. Aan runta idii sheegaa, dadkii lahaa.
Ta ka dhacdo aniga iyo Habboon waa isbaranaynaa. Habboon Nuuro waa gabadha la yidhaha Habboon Nuuro. Haddii aan Islaam ka nahay waa isbaranaynaa. Hoteel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono. Islaamkana maba la celiyaba. Dad badanaa Xamar ayadoo meelaha ayadoo difaac askara waardiyeyna iyo waxaas waa maqlay, laakiin askaru ima celi doonto. Anaa iniin sheegayo, askaru ima celi doonto. 100kaas dollaraan wataa iyo wax ka badanba.
25-ta dollar oo la sheegaa 100-ka dollaraan ku gelaa. Waxaa keenay Muqdisho gabadhan nin la yidhaahdo Marwaan Yare. Marwaan Yare, waxaan u sheegayaa gabadhan aad keenta iyo adigaba inaad ku nafwey doontaan meeshaas oo qaatulxumo ku dambay doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar! Inaad qaatulxumo ku dhiman doontaan ayaan iniin sheegayaa. Amxaaradii shalay aadahayda waa nooga kiin fiican tahay eed ka doona lacagta. War dadka Muqdisho joogow, war dadka Muqdisho ku noolow oo ila joogow, waxaan idiin sheegayaa 25-ta dollaroo naagtii shalay dhehayda Amxaara iiga roon intaan Xamar dadka jooga Amxaara iga xigto dad gabadhii dhehayda 25-ta dollaraad ku bixinaydaan dad masaakiina oo liito oo danyara oo laguhu ka go-een oo tuugsado siiya. Maxaad naag qaawan lacagta ugu bixinaysaan? War.
Anaa in adeertiis ee bal animo ii kala kiciyo yaa qof dhehaysa Xamar cadow ka darmanin marka uu kala kicinayo, bal anaaba duwaashi, anaaba in adeertiis ee mo aan ii kala kiciyo bal.
Xamar cadow aanan lahayn anagu ma lihin, yacni Amxaaradan ka jecelahay. Idinku hadalkaasaad ka diiqadoonaysaa, aniguse waxaan ka diiqadoonayaa 15-kii Shacbaan oo inoo soo gelaya oo habeenkii Ilaahay dembi dhaafayaya in la niikiyo, la tunto oo Ilaahay la caasiyo. Habeenkaa waa habeenkuu Ilaahay soo degaya, Ilaahay dembi dhaafayey, in habeenkiina haddana fisqi iyo xumaato waa dembi weyn in ummadda laysku diro, la yidhaahdo Xamar cadow aanan lahayn ma lihin. Laakiin bal ka warrama, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa habeenkii keliya ee aynu rajaynayna in maanta Ilaahay inoo dembi dhaafo oo Ramadaan nabad Ilaahay nagu soo gaarsiiya. Dhallinyaradeenni tumanaya been bay noo sheegeen fanaaniintii, wayna halaageen fanaaniintii, Ilaahay bay nagu direen fanaaniintii, diintay naga fogeeyeen fanaaniintii. Dhallinyaradeenni bikayri laa ilaaha illa Allah bay ku dhimanayaan, bikayri laa ilaaha illa Allah, ayagoona shahaadanaynin bay qaybtood dhimanayaan oo heesayo fanaaniintaa la heesaya oo dhalalalowda haya. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, ummadda qiyamka u ilaaliya. Yaan ummaddaas Ilaahay waa idin weydiinaya, yaan ummaddaas idinkoo nool yaan diintiinu nusaamin, yaan showgaa la qabanin, yaan Ilaahay subxaana wa tacaala laga soo horjeesan. Ustaadin.
War la yaable, xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ayaa maanta golaha shacabka ka codsatay in la musaafiriyo fanaanada Habboon Nuura iyo xildhibaanadii Bilan ahayd oo qac ka yeedhsiisay xildhibaanadii kale, difaacdayna fanaanada. Bal fiidiyowgana daawada.
Codsanaynaa inay naga musaafiriyaan wax alaale wixii Somaliland sheegtay. Sababtaan ku leeyahay nagama tirsana, ayaga wayna tukaneen, waa inaan iska tukanaa. Maba rabnay dheheen maahno Soomaaliya. Soomaali maba ka tirsana, maxay Soomaaliya u joogayaan? Aad bay ugu wacnaayeen madaxda Soomaaliya, aad bay u mahadsan yihiin. Waa ereyga ugu fiicnaa ee maanta qabteen iyo tilaabada ugu fiicneed sharci.
Somaliland annagaa matalna, annagaa u joogna. Ninkii dhursanay haddaa kugu celinay, Somaliland waa jirtaa, magaceedaa jirta annaga.